Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibadana qaaliga ee ku xiran shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Qodobadanu soo qaadan doonana waxaa ugu doorka ron keedkii ciidanka qalabka sida ee militariga Soomaaliya ee hubka iyo saadka kale ee ciidamada oo la bilo laqaystay, iyada oo qaarna loo qaatay gobollada dalka iyo kuwo kale oo lagu dhex iibiyey gudaha magaalada Muqdisho. Eedeyntii Mareykanka iyo dhinacyada kale ay horey ugu soo jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan iyada oo dhammaystiran dibadda u soo baxday. Waddan wada xatooye musuq maasuq ah waa kuma dowladaha caalamka ee taageeri kara misna dhaqaalo ku bixinaya? Xaaladda taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa xilli dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay leedahay dhaqaalaha nagula taageero oo dhaqaalo xumo weyn ayaa ina soo wajahday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku qayla dhaamiyey in dowladdiisu ay dhaqaalo u baahan tahay ayaanu eegi doonaa. Wararka kale aanu soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya waxay gidaaradaha madaxa ku garaacdaba waxay iminka la soo shir tagtay inay Puntland ku tiraahdo kursiga ra'iisul wasaare ayaanu idin siinaynaa haddii aad wada shaqaynta ugashihiin ama aad dib u soo laabanaysaan. War cusub oo ka soo yeeray kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan idin haynaa iyo Puntland oo ku qosashay mowqifka noocaasi marka loo soo gudbiyey. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise leh oo faahfaahsan ayaan idin haynaa ee soo dhowaada muuqaalka la garay, iyadoo wixii aragti aad qabtaanna ee kheyrtan ugu qaaliga noogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Mahadsanidin. Iminkana kheyray ku soo dhowaada tafaasiisha amuurtaasi oo dhammaystiran. Bililaqo xoogan iyo xatooyo weyn ayaa laga soo warinayaa keedkii saadka ciidanka oo isugu jira hub, gaadiid ciidan, qalab kale iyo sahay kale oo ciidamadu ay leeyihiin. Waxaana ay tani ku soo aadaysaa iyadoo markii horeba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalarka looga dhegnaa oo lagu haystay xatooye iyo musuq maasuq baaxad leh oo ka dhex dhacay dhinaca dowladda federaalka, iyada oo la xaday saadkii ciidanka iyo waxyaabihii kale ee muhiimka u ahaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Dhinacyada eedeyntaasi soo jeediyey waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Eedeyntaasi oo aysan weli dowladda federaalka xalkeeda helin ayaa mar kale waxaa dibadda u soo baxaya in la xaday saadkii ciidanka qalabka sida iyo waxyaabihii kale ee muhiimka u ahaa ciidamada. Waxaana ka mid ah hubbay lahaayeen ciidanka militariga Soomaaliya, shidaal, raashin, dawooyin iyo agabyo kale oo ciidamadu ay markaasi lahaayeen kuna keedsanaa qaar ka mid ah baqaaradaha ay leedahay ama goobaha keedka ee dowladda federaalka looguna talagalay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Qaarkood saanadan iyo gaadiidkan ay ciidamadu leeyihiin waxaa loo qaaday gobollada dalka Soomaaliya oo lagula dhuntay, qaar kalena gudaha magaalada Muqdisho ayaa qaab suuqmadowga loogu kala iibsaday. Waa bicmashir ka dhex socdo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Tani waxaa loo badanayaa in ay ku lug leeyihiin mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama aysan ahayn wax fudud. Sanadihii ugu dambeeyaba waxaa la arkayay saadkii ciidamada oo qandaraas galay, misna lah sidoo kale ganacsi laga dhex sameynayay. Waana arrin aad u nasiib darro ah marka la eego in saadkii ciidamada heer intaasi la eg oo musuq maasuqa lagu dhex sameynayo oo uu la kulmo. Arrinta noocanna waxay u baahan tahay isla xisaabtan iyo cid qaadata mas'uuliyadda, maadaama la xadayo oo la bilo laqaysanayo weliba saadkii ay lahaayeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Mana ahan markii ugu horeysay kiisaska noocani ahi ay dibadda u soo baxaan. Waxay tani sidoo kale muujinaysaa heerka Soomaaliya ay maanta taagan tahay iyo wax waliba oo dalka ka dhacaya inay markaasi yihiin kuwa ay siyaasiyiinta ku lug leeyihiin. Ciidanku waxay ahaayeen kuwii markaasi sida weyn ay dowladdii hore ee nabadii nolol kaga shaqaysay ilaalinta xogtooda, saanadooda ciidan iyo sidoo kale waxyaabaha ay daruuri ahaan xaqa u leeyihiin, taasi oo ah mas'uuliyad dowladda markaasi dalka ka jirta looga baahan yahay in ay ka soo dhalaasho misna ay gudato waajibaadkaasi.
Laakiin xilligan waxaa la arkayaa in ciidankii qalabka siday ee loo baahnaa xuquuqdooda inay dowladda mas'uuliyadda iska saarto, la bilo laqaysanayo oo la xadayo, inay kabta iska daaye dowladda federaalka. Wixii ciidankii loo keenay oo ay xaqa u lahayeen ayaa la xadayaa, askari saadkiisa la xadayo. Xitaa waddamada Afrika dowladaha ka dhisan ma ahan mid ay sameeyaan mise ay aqbali karaan. Sidoo kale marka la eego dowladdii tan ka horeysay iyo dowladdan marka la isku eego, farqi weyn ayaa u dhexeeya ciidanka sida xilliga xaquuqdooda loo ilaalin jiray iyo waqtiga kan musuq maasuq aan kala joogsiga lahayn ee sida joogtada ahi loogu soo warinayo ciidanka qalabka sida xaquuqdoodii oo suuqyada Muqdisho looga bacmishtirayo qaab suuq madow ah. Weli waxaad la socotaan kheyrtan ugu qaliga ah shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Meel kastoo joogtaan wanaagsan wacan ayaan idin leenahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka cabanaysa dhaqaale yari weyn oo soo food saartay, waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo marar kala gedisan hadlay toddobaadkan fagaarayaal gudaha magaalada Muqdisho iyo kulamo uu ka qayb galay, xitaa isaga oo sidoo kale tagay masjidka ku dhex yaala madaxtooyada, waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladdu aysan dhaqaalo haysan kana doonayso lacaga ay ku taageeraan bulshada Soomaaliyeed sida ganacsatada iyo wixii la halmaala iyo canshuur bixiyaasha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka dhaqaalihiisu uu hoos jiro, waxaana uu sababta ku sheegayaa in ay shaqooyin fara badan faraha kula jiraan oo ay wadaan, sidaa darteedna ay shaqooyinkaasi ku baxeen wixii dhaqaalaha ee dowladdu lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhowaad 20 milyan oo dollar ayuu ku bixiyey safar 110 kor u dhaafaya oo uu galay muddada labada sane u buuxsantay inta uu xukunka joogo. Xilligan oo sanadkii saddexaad uu u socdo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, doodiisa ayaa ah in uu u baahan yahay dhaqaalo hor leh oo dalka loogu adeego islamarkaana dowladdu ay ku shaqayso. Iminkaba dowladda federaalka waxay qaadataa canshuur joogto ah oo ay barbar socdaan lacago kale oo aan nidaamka saxda ah ku bixin, oo tayo hubin, fayadhowr iyo magacyo kala gedisan loo sameeyey. Xitaa gaadiidleyda, guryaha, badeecada, dekadda wixii ka soo dega, meel kasta ayaana laga qaadaa lacagahaasi dheeriga ah ee barbar socda canshuurta ay qaadda dowladda federaalka. Inkastoo ay dowladdu leedahay ma hayno wax dhaqaalo ah oo aanu dalka ku sii wadno. Gabagabadii Villa Soomaaliya ayaa mar kale waraaq wiiftaah ay ka soo baxday oo ah codsi ku socda Saciid Cabdulaahi Deni inuu mar kale la shaqeeyo dowladda federaalka. Waraaqdan oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay aada ugu dulcalaacashay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, qodobada ku xusan oo ay nala wadaageen xubno siyaasiyiin oo reer Puntland waxaa ka mid ah in madaxweyne Xasan Sheekh uu soo jeediyey kursiga jagada ra'iisul wasaaraha in la siiyey maamul goboleedka Puntland ama uu qaatay Saciid Deni, xitaa uu soo magacaaban karo shakhsi kursigaasi ku fadhiista. Laakiin Puntland ayaa sidii hore looga bartayba mowqifkaasi diiday, waxa ayna sheegtay inaanay diyaar u ahayn la shaqaynta dowladda federaalka ilaa iyo Villa Soomaaliya ay dib ugu soo laabato sharciyadda iyo wixii heshiiska lagu wada ahaa, wixii intaasi ka dheeri ahna aysan diyaar u ahayn in lagu shaqeeyo waqti xaadirkan ama heshiise noocaasi aysan aqbali karin, masiirka ummadeedna uusan ahayn mid shakhsi gaar ah uu xil ka gaari karo sida uu rabana ugu tuman karo. Saciid Deni waa siyaasi aad u meeyal adag marka la eego, waxaana uu xilligan uu cashir u dhigayaa madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa talada dalka ku fadhisa. Guud ahaan qaybtan intaas ayay ku dhan tahay saaxiibayaal, muuqaalka la garaya ku xidhnada Qiima TV oo dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.